Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sareeyo Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa Salaasada 25-ka Februari 2020 socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana socdaalka taliyuhu uu daba socday socdaal uu maalmihii ugu dambeysay uu ku marayay gobolada Somaliland, taasoo ugu guurgalayay xaalada ciidanka booliska Somaliland iyo sida ay u shaqeeyaan. Ayaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sareeyo Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxauu soo indhaindheeyey saldhigyada ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa soo dhaweeyey taliyaha iyo wafdiga wehelinaya ee ka tirsan ciidanka booliska Somaliland.
Waxaa sharaf mudan taliyaha ciidanka qaranka booliska ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii booqasho lixaad leh saaka 8-dii markay ahayd noogu yimid, isagoo u kuurgalayay howlaha ciidanka booliska ee qaranku ay qabtaan, noloshooda, xaaladooda iyo waxqabadkooga intaba. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa, waana soo dhoweynayaa taliyaha, isagoo mar walba habeen iyo maalin nala garab taagan hiil iyo hoo. Runtii 3-dii bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo la taaban karo, ooy ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta mooraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka. Maalintii qaybta aan nimid ilaa maanta waa 3 bilood oo waxla, wuxuu noo kiciyey afar gaadhi oo aanu muuqaalkoogana idin tusi doonno haddii loo baahdo. Degmada Lughaya gaadhi buu siiyey, degmada Baki gaadhi buu siiyey, saddex gaadhi oo taliska qaybta yaallay oo fadhiyeyna wuu noo kiciyey. Runtii indhihiinaana lagu arki karaa. Maanta qaybtu waa qaybta ugu gaadiid wanaagsan dalka.
Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalka uu ku yimiday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Shaqadan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa. Muddo kooban baan booliska joogay, gobollada kaleo dhan kormeer baan soo maray. Kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan saan xaaladda ugu kuur galo waan yaan iyadana u imi. Qaybtaan ka bilaabay oo Booramaah waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lowya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkan waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. Taasay sidii barigaba aan usoo maray bay daba socotaa. Mana rabo ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo. Reform baa jira ballaadhan oo ciidanka aanu ku kicinayno, oo maaragtay dhalinyaro cusub aanu qaramaynay, oo saraakiil cusub la tababari doono, oo ciidanka waxaanu u sheegaynaa oo iminkaba u sheegayaa, gaar ahaanna ciidanka aan ugu sheegay in maaragtay dhiirigelin ballaadhan ay jirto. Marka xikmadda idinka aan idiin sheegaya waxa weeyaan inay tahay un kormeer caadiya oo saan ciidamada kale usoo maray Somaliland oo dhanna aan iyagana aan u marayo, saan xaaladda ciidanka u ogaado.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.